Mira, xil maanta lagu dhiibo dhammaan waxaa kala duwan ee dowladda, xil noocee jecelaad inaad qabato?
Gargaarka degdega.
Wasiirka maaliyadda. Waxaan ku doortay dhaadhacaas iyo lacagtaas badan.
Maxaa u qaban lahay? Like, I would open a lot of hospitals, give people a lot of opportunities to get better health, and I would make everything for free without people having to pay.
Wallahi niyow, aniga xil ahaan waxaan jeclahay, maaragtay, as like traffica waddanka waxaan rabaa inaan, maaragtay, wax ka qabto. Hobbigeygana wuxuu yahay inaan, maaragtay, baabuurtan iyo nidaamkan iyo waxaan isdhexgalayo inaan wax ka qabto.
Waa dhow walaal. Amiiro.
Amira, xil maanta lagu dhiibo dhammaan waxaa kala duwan ee dowladda, xil noocee jecelaad inaad qabato?
Gargaarka degdega. Haa, xilkaasaa qaban lahay, dadka oo dhiban inaan caawiyo macnaha. Haa, xilkaasa si fiican u qaban lahaa, in dadka maskiinta iyo dadka kaleeto oo dhibsan, sida dadka dhaawacyada iyo waxaas, inaan dhaqso dibadaha ugu qaado ay caafimaad degdeg u helaan. Inta badan waxay xanuujisa dadka xibnahooga iyo waxooga laasay, haddana waayey in bannaanka loo qaado, caafimaadkooga dibadda ku xiran yahay, haddana waayey dhaqaale ama waxay ku baxaan ee dhiban. Runtii taas ay xanuujiso. Marka inta badan waxaan qaadan lahaa dadka oo musxafka.
Wasiirka maaliyadda. Waxaan ku doortay dhaadhacaas iyo lacagtaas badan. Hay, waa intaas dee.
So inaad bulshada wax u qabato oo dadka masaakiinta?
May, ciidan wax u qabanaya ma jirto. Aan nafteeda iyo nafteeda waa waxaa waaye akoonkeyga buuxsanaa. Akoonkeyga hadduu ii buuxsamane, sida hadda Soomaaliya ka jirtana u dhaqmaa. Meesha dadka waaweynaa waxaa ka aragnana ku dhaqmayna anay. Dadka waaweynaa waddadaa noo jeexay. Odayaasha hadda joogo, qof kasta akoonkiisa inuu buuxsado oo micnaha oo dadna wax u qaban. Hadda ani markaa ku dhahay dadna ma aqaano, cidaa wax u qabanayana ma jirto. Waa awood dadkan hadda joogana waay wadadoodii haynaa. Marka waxaa waaye akoonkeygan buuxsanaa. Dadka hadda jooga cidahooda iyo naftooda iyo basay yaqaanaan. Ciday wax u qabtaan ma jirto. Anna akoonkeyga iyo ciddeeda iyo ani bisaan is aqaano, cid kale ma aqaano. Haa, wasiirkaasaan noqonaa, waan noqonaa, cid ii diidi karta malaha. Waana hadda jaanisa haystaa, beriyaa caan noqonaa, ka faa'iidayso ama waa dhiman karaa. Yaa saaxiibadeeda hadda micnaha inay ka faa'iidaystaan, ma fahantay? Hadda intaa joogo inay wejiga diyaarsadaan, ma fahantay? Waan noqonaa, wax ma ka dhinnaba. 15 sano, 10 sano kadib waa wada joognaa. Haa, insha Allah.
Safiyo.
Maanta xil lagu dhiibo, xil noocee jeclaan lahayd inaad qabato?
Wasiirada caafimaadka. Maxaa ku doorta? Because dad badana caawiyaa rabaa, saasaa jeclahay. Maxaa u qaban lahay? Like, I would open a lot of hospitals, give people a lot of opportunities to get better health, and I would make everything for free without people having to pay. Waa qaban karaa, insha Allah.
Markii la gaaro waqtigeeda ama dhuumato adne?
May, insha Allah ma dhuumanay. I'm gonna be here willing to help people out, especially the people in Somalia, because they don't really get a lot of help from other people around different countries or different worlds. So I'm willing to do that, inshallah.
Wallahi niyow, aniga xil ahaan waxaan jeclahay, maaragtay, as like traffica waddanka waxaan rabaa inaan, maaragtay, wax ka qabto. Hobbigeygana wuxuu yahay inaan, maaragtay, baabuurtan iyo nidaamkan iyo waxaan isdhexgalayo inaan wax ka qabto. Waa aragtay jidadkii markii lasoo baxo cabaaray qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa muddo in aad gaarto meesha aad rabto. Marka isgoosyada aan wax aad uga qaban lahaa oo ciilka, maaragtay, ugu dilay shaqadaas aniyo aan habeys, inkastoo aan wallahi aan jeclay inaan dowlad u shaqeeyo, laakiin haddaan xil qabanayaba traffic.
Yani baabuurada ka mid tahay miya?
Baabuuray ka mid ihi, laakiin baabuur dadka raacaan ahay. Waddamo kalena waa ka imaaday, nidaamka waddamada kale iyo, maaragtay, si u shaqaynayaan traffic la'aan, maaragtay, baabuurtii iska hor imaanayso, 2 sac la fadhinayo, shaqooyinkii oo laga daahayo, nidaamyahaasa wax ka bedeli lahaa bis. Waxaan soo arkay khibraddeeda bisaan wax ku zaadi lahaa. Wallaahi taraafikada shaqadeeda waxay tahayba inay wax kale habayso. Marka aniga waxaan u doortan waxaa waaye wax kale maa, waddankayga inaan, maaragtay, wax ka bedelo xaaladaha uu ku sugan yahay. Marka isgoosyada jaamka ka dhacayo oo kaleeto in askar la keeno oo kala duwan, in taraafikadii caadiga la soo celiyo, in samaafrihii la sameeyo, in dadka la tuso in adduunkii aan, maaragtay, aan la jaan qaadeyno. Waxyaaba aan wax ka qaban lahaa taasaan iyo aad iyo maaragtay.
Waa mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waxaan qaban lahaa ra'iisul wasaare oo kale. Ra'iisul wasaare haddaan qabtana, kulley waddanka waxaan gaarsiin lahaa qof iyo cod. Meel san intaan gaarsiiyo, laba mar saddex mar kusoo laaban lahaa xukunka.
Mustaqbalka waan rajaynaa dhowr mar, ha, aad iyo aad.
Soo dhow.
Waa dhawa dhawa. Salaad Cumar Calasow.
Maanta dii lagu dhaho xil qabo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, xil noocee jecelayd inaad qabato?
Wallahi Ilaahay da ka baqaya, xil inaan qabto ma jecel aniga, sababtoo ah xil mas-uuliyaddiisa waxaa kaaga filan midda mas-uuliyadda aan nafteedan ka ah, qof kale mas-uulka ma naqi karin.
Waxaa laga yaabaa waxyaaba qaar inaa ku fiican tahay jirto oo dadka hadda xilka haya uga fiican tahay, marka maxaa ku diiday inaad qabato?
Wallaahi xilka sidiisaba ahba mas'uuliyad oo weyn, sababta ah wax Ilaahay oo dhahay qof kasta alla keene. Xilka wuxuu ku habboon yahay keliya leh inuuna familkiis ka noqdo, sababta eedeeda aan dhammaahaynin, waxyaaba waa qaldi kartaa. Marka si nafsadaada iyo bini'aadanka dhibaatada ugu fogaatid, waxaa ku wanaagsan xilka noloshaada keliya aa ka hayso.